Xataa geer kale ama cajalad kale oo gaadhigan gashaa ma jirto. Waa gaadhi hal steering, waxa weeye hal speed buu ku go'ayba. Speed one, speed two male, three male, four male, five male, wuxuu leeyahay ma jiro. Halkaa cajalad bay gaadhigaa kaga go'day. Okay, haddaynu qaabkaa u firno oonu idinla qaadana, waan idinla qaadanay. Geerkaasaan geliyeyba, waan geliyey, haddaan geliyey. Okay, waxaan isweydiinaynaa, bal waa yahay 16 sanoba, 5, 14 sano baa waxaynu leenahay cajaladaasi ay daaran tahay. 16-kaa sano deegaankeenni waa maqan yahay oo dhulkeenni waa maqan yahay. Dhulkeenni Mareexaan ma haysto, Hawiya ma haysto, cid kale ma haysato. Rag innaga inala midaa haystee, intaynu dhaqaaqno Jamaame oo ugu dhow waxa weeye Kismaayo 40 kilomitir u jirta iyo Goobweyn baa la haystaaye, ma la xoreeyo oo maynu ku xoraysanno? Kumadanimadan laga hadlayo aynu kursiga ku difaacayno iyo kumadanimadan laabta lagu garaacanayo maynu ku difaacno, waxa maynu halkaa kusoo xoraysanno intaynu waxaan kalaba iskaba dhaafnaba. Taasi waa qodob, waa laydinkaga garhayaa. Wax kuumada la yidhahdo oo meeshan ka shaqeeya ma jira. NGO yar baa meesha haysta oo isku ilaaliya. Nin oday iyo afartiisii ciyaalkaa u dhalay, afartii nin oo adeerada u ahaa baa meeshan isku ilaaliya. Kursigana waxa weeye ma garanaysaa iskaga fadhiya. Adeer, xaqiiqadii runta marka laga hadlana, ummad dhan oo aayaheedii iyo mustaqbalkeedii 14 sano, 15 sano uu mugdi ku jiro, iyo markaynu oday aynu kursi saarno, hal odaya dantiisa waxaa ka weyn 14-ka sano wiilka bilaa mustaqbalkaa aayihiisa nololeed iyo mustaqbalkiisa ka weyn, miisaankana waxa weeye kaga culus oday in meesha lagu ilaaliyo ree hebela oo la yidhahdo waa ree hebela, laabta loo garaacdo, ree hebelnimadiina aan waxba ku qabaninoon, waxa weeye dhulkiisii iyo deegaankiisii midna aan xoraysanayn. Taasi waa qodob. Waxaynu u soo noqonaynaa laxankaana, waan jeexjeexaynaa, isaga laftigiisaan jeexjeexaynaa. Kaarkan la leeyahay waa layna neceb yahay, kuumadaa la neceb yahay, dhulkaa laynaga qabsanaya baan jeexjeexayaa. War kuumadaha la neceb yahay xagguu joogaa? Mareexaanka inagu soo duula xaggay joogaan? Miyaanay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waayo miyaan Mareexaan ahayn? Xafiisyada ugu faraha badan miyaanay iyagu lahayn? Miyaanay ciidamada iyagu ku jirin? Miyaanay deegaanka iyagu haysan? Miyaanay dekadaha haysan? Miyaanay riboodada fadhiyin? Way fadhiyaan. Waa kay Mareexaanka inagu soo duulayaa. Waxaynu ognahay magaalada Kismaayo yay u afduuban tahay. Nin Garoowa ku dhashay Garooway u afduuban tahay. Xataa maciil baa la qabi lahaa haddii waxa weeye wiil Jubbaland ku dhasho Mareexaana loo dhiibi lahaa. Wallahi ka Mareexaana Jubbaland ku dhashay baa waxa weeye kaga xaq badnaa inta ka Garoowa jooga loo dhiibay. Kaarkaana waa idinka jeexjeexan yahay isaguna. Waa laynagu soo duulay, laynaguma soo duulina. Dhulka waa laynala degan yahay, deegaanka waa laynala leeyahay, dowladda waa laynala leeyahay, madaxweyne ku-xigeen baa laga yahay, kalabaad baa laga yahay, saraakiishi baa la haystaa, wax kasta baa la haystaa. Markaan xaqadii runta isu sheegna weeyaan. Maxaa markaa meesha yaalla? Waxa meesha yaalla waxa weeye aynu meesha ku ilaalino oday weeyaan. War haya, haddaynu ilaalino odayga xaguu socdaa? Balan isweydiina, xaguu socdaa? Waxaynu ognahay Afmadow iyo Dhoobley xor maaha inta u dhaxaysa. Alaabtii baa joogta, waaweynkii qoladii baa taagtaagan. Sidaa gaadhiga uga baxay Afmadow intuu ka baxo Dhoobley u socda, waxa labada magaalo la dhahaa waa xor. Afmadow iyo Dhoobley inta u dhaxaysa gaadhiga u baxaya dhexdaa dadka lagu xabadeeya oo lagu laaya oo lagu dilaa. Toddobaadkan baa waxa weeye dad lagu dilay oo lagu leynay aynu ognahay. Xaggee markaa loo socdaa? Kursigan dadka muxuu yahay? Okay, haddaba ummadda Jubbaland ee meeshaa degan maxaa u gar ah? Maxaa u xaq ah? Maxaa u wadaa? Maxaa u indhaa? Maxaa u mustaqbala? Waxa uu gar ah, waxa uu indhaa, waxa uu mustaqbala meesha dantooda iyo ilmahooda yar ee 14-ka sano dhulkiisa laga haysto ee barnaamijyada kale lagu shubayo, sida uu kaga badbaadi lahaa falowgeeda inuu galo. Hadday noqoto ilaahow ma Mareexaan, Mareexaan waa Daaroode, ilaahow maa gaal madow, ilaahow maa guddoomiyaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, ilaahow maa laga dhigo gaal madow oo saynla oo macatab xidhan. Xataa haddii madaxweynaha Jubbaland loo soo magacaabo oo dowlad laga dhigo oo waxa weeye aragtidayda iyo dantaada iyo waxa weeye dhulkaaga iyo ra'yiga iyo ujeeddada adigu aad leedahay uu ku hirgelinayo, kaasaa uu muhiima uu indha'a inay raacaanna ay mudan tahay. Marka xaqadii runta isu sheegna weeyaan. Gaadhi aan dhaqaaqaynin, bilaa taayiraa, hal geer ku damay, 14 sano meesha iska fadhiya, meel aanu soconin, dadkii tarxiilaya. Waxaynu ognahay dhammaan hadda ogaadeen kuumada la dhahaa. Waxaynu ognahay dhammaan kuumadaha laga sheekaynayo, suldaankii Kuumade, garaadkii Kuumade, ugaaskii Kuumade, waxgaradkii Kuumade, xildhibaankii Kuumade, hal qof oo Kismaayo ku nool maanta ma jirto. Dhammaan Kismaayo waa laga wada tarxiilaa. Ninkii waxa weeye aragtida Axmed ku shaqayn waaye. Hal qof oo xori meeshaa ma joogo. Hal qof oo xori meeshaa ma joogo. Nidaam yar oo gaangisa, in yaroo isurursatay oo tuugaa oo waxa weeye xasharaada oo ku heshiisay dadka qofka iyaga ka aragti duwan inay waxa weeye meesha ka tarxiilaan, kii waxa weeye xabad ku dhuftaan, kii kale wax kalea kugu jira, sidii filinkii dowladdii waxa weeye hore, maxaa la dhihi jiray, TPLF oo kale. Nidaam TPLF oo kalea meeshan ka jira. Marka xaqadii runta isu sheegna weeyaan.
Dadkana in nidaamkaasi uu saarnaada maaha, waa in laga kiciyo wey. Haddaba warqaddaas si fiican uma arko, laakiin waan soo akhriyi doonaa. Farxaan, hoosta iga soo dir, aad iyo aad luuqa igu soo dir. Aragtidani waa aragti caafimaad qabta. Ninka inta dhulkiisa loogu yimid, deegaankiisa loogu yimid, madaxweynihii Soomaaliya intuu u tanaasulay uu ku yidhi: "War maxaad rabtaa? Waxa weeye waan waan ma rabtaa? Maya. Maxaad rabtaa? Inaan meeshan iska fadhiyo?" Haddii waxa weeye markaa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed Xamse iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay yidhaahdeen nidaam cusub iyo dowlad cusub ayaanu samaynaynaa, xaq bay u leeyihiin, waana inaga garjoogaan, gar bayna waxa weeye u haystaan. Aragtida ah waxba socon maayaan iyo nidaamka waxba ka socon oo uu ka soconaya. Waxaynu ognahay maamullo kale oo noocana oo dowladdii Farmaajo ay maamullo ka ag samaysay ilbiriqsi ay ka socdeen, waynu ogey. Waxaynu ognahay maamulkii Somaliland la dhihi jiray maanta maamul kale oo ka awood badan oo ka balaayeysanba ayaa ag fadhiya oo maxaa la dhihi jiray la yidhaahdo Khaatumo State. Kanna waa soconaya. Maamul weliba wuxuu noqonayaa sida ninkii ugu horreeyey uu sheegay. Dhammaan hadda inta Axmed Madoobe eeg, Axmed Madoobe muxuu ku shaqeeyaa? Lacagta xaguu ka keenaa? Biilkan waxaa weeye wasiirka iyo maxaa la dhihi jiray askariga, xaggee lacagtaas ka timaadaa? Reer galbeed baa bixiya. Waxaa bixiya waxa weeye xafiiska maxaa la dhihi jiray madaxweynaha dowladda Soomaaliya bixiya oo laga soo qaadaa. Waa lacagta halkaa laga soo qaaday weeyaan. Puntlandan hadda ordaysa, maxaa la dhihi jiray, sanka taagaysa, mushaharka ay qaataan waa lacagta laga soo qaado Muqdisho Xamar laga soo qaado weeye, reer galbeedku ay bixiyaan weeyaan. Haddii markaa macal reer galbeedkii iyo dadkii aad maqli weyday, tu reer galbeedka maqasha, lacagihii iyo mushaharkii xaggaa loo leexiyo ayaa imanaysa. Marka meeshaa lagu gaajoodo, hadda waxaynu ognahay 6dii bilood ee ugu dambeysay mise sanad hal askari oo mushaar qaatay ma jirto. Waxaynu ognahay dhammaan xataa dadkii Kismaayo wada qaxay, deegaanka waa ka qaxay askartahaaye, lacagaha laba labada boqol ee mushaharka la siinayay dhammaan xataa way soo wada noqdeen, hadda deegaanka kusoo wada noqdeen. Wallaahi billahi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan odhan karaya, dhammaan deegaankay wada joogaan hadda. Waxaynu ognahay askartii midhmidhina u siibanayaan because of mushaar meeshi ma jiro. Lacagtii dowladda Soomaaliya way xidhatay, sanduuqii waa la xidhay. Somaliland xataa lagu sheegaya sanduuqa isticmaasha waa lacagta dowladda Soomaaliya laga soo qaaday weeyaan, marka xaqadii runta laga hadlo. Marka haddii dee nidaamkii iyo wixii la rabay meesha ay ka hirgeli weydo, tu wixii hirgelisa oo ma garanaysaayo ummaddii Soomaaliyeed isu soo dhaweysa baa imanaysa. Waxaynu ognahay stateyada hadda maanta jira, state aan laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba madaxweyne inta dowladdan yara hadda kumeel gaadhkaa la sameeyey aanan lahayn ma jirto sida caadiga. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkan oo ku dheeraaday, igana raalli hadal, rag badan baa meesha jooga haddaan ku dheeraaday. Wixii meeshaasi ka soo baxa aniga ahaan shakhsi ahaan waan taageersanahay, in la taageerana waa mudan tahay. Markaynu xaqiiqadii runta isu sheegno, New Jubbaland waxaa leenahay, New Jubbaland hore u socda, ummadda la jaan qaada. Haddaad doontaan Gedaland la baxaba, Geda xataa laan la baxa, waaba annagaaba idin annagoo ordayna oo Axmedoobe kan hadda basaan la yidhaahda Axmedoobe u shaqeeya iyo kuwan rays iyo cawliyahankii makaahilka ordaya, Cabdilihii laftirkiisa, qolyahan hadda u xidhxidhan ee sheelka ugu wixii oo wada ordaya, iyagaa Geda isku soo shubi doona. Wallahi billahi taala, ugaaska ordaya, suldaanka ordaya, waad arki doontaan ee Geda isku soo shubee. Baasha halkaa ka wada, horey u socdaanu idin leenahay, waanu idin garab taagannahay. War guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, aad iyo aad.
Waryaa, shaqaysta, waan fara badanna, laandheeraan nahay, 1 garaani nama deeqda, 100 garaamood baan weligan ba wadi jirnay. Shaqaysta, laakiin calaacalka inaga daaya dee, waxaan meeg ba hadhow liin kula qaadan moogtahay.
Mudgal, mudgal abwaan, mudgal Calaacalaysa ma lehe.
War ay, salaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Wallahi bilaahi qol calaacal waa ka
Mudgal meeshan abwaankan.
War salaamu calaykum waraxmat war salaamu calaykum, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
War waan idin salaamayaa, ugaaska Taako waa salaamayaa, manager general niyow. Intii wax la dhihi karo ninkaa odaga ahaa yidhi, niyow waxaan rabaa hal kelmad inaan ka daba tago oo ah reer hebel baa wax naga qaadanaya, reer hebel. Caawa hadduu ku yidhahdo ninka Cabdaanlaxay jooga, hadduu yidhahdo caawa Daarood baa iga qaadanaya Cabdaanlaxay, dee caqligal ma aha, suurtagalna ma aha. Marka horta tan Hawiyaha waxaa la iska dhigo, meeshaan ummad baa degan Soomaaliyeed oo nimankan Daaroodka ah ay number one u yihiin. Inoo qabsoomay, dadku waa inay xisaabtamaan maxaa inoo qabsoomay guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan Daarood, gaar ahaan Tuumade, gaar ahaan Absame, gaar ahaan xitaa Baahana dheh, gaar ahaan bal xitaa reer Cabdille. Muxuu duweelkan xagga iska dhig, maxaa qabsoomay? Wax qabsoomay qofka caawa sheegi karo waa siinaynaa meega, waan dhegaysanaynaa. War meel 14 sano maamul baa ka jira layidhi, hal nin iska fadhiyo oo dadku miyaysan aqoon-yahan lahayn?
Miyaysan waxgarad lahayn? Miyaan dad matali karo oo dadkan hoggaankan qaban kara? Miyaan qabiilka xitaa bal Ogaadeen baan kursiga siinne? Miyaan Ogaadeen ninkaas kulligood indhoolayaal baa keligiisaa ka nool. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri. Okay, 14 sano wixii naf iyo maal lahaa lagu baxshay oo lagu dagaalamay oo hal magaalaa la fadhiyaa 14 sano bilaa dimuqraadiyad. Imisa dictoor oo Daarood ah oo Ogaadeen iyo Mareexaan intaba ah oo dalkan samata bixin kartay oo ninkan jaaris u diiday? Waxaana xasuustaa xilli doorashaa jirta la dhahayo oo maar iyo kulli ay rag badan yimaadeen, xabad buu la dhacay. Ka bax magaalada waa tarxiile. Cabdi waa kaa weedweedka ah wareegaya, waa nin doctor aqoon-yahana waay oo saaca degta wax ugu sheegaya. Omar waa kaa duurkaa wareegaya, waa nin dalka fahansan. Muxuu ahaa Cilmooge oo isaga isku leeyihiin waa kaa. Odaygii kale Gaboose waa kan u xiran. Sheekh Daahir oo Ra'iisul Kamboni ah oo soo dagaalamay waa kan u xiran. Degmo lama hayo, deegaan lama hayo. Axmed haddii uu caqliyadiisa ku soconayo, nin wax garanaya wax fahmayo ahaa, odayna waa yahay. Intaasina maanta haddii waxay daacad ka yihiin, wax badan buu qaban lahaa, laakiin waxba daacad kama aha. Marka dadkii waa la soo ogaaday waxaa jira meesha dowladda federaalka dalka idaa xukunta. Xasan Sheekh Maxamuud way isqabteen, qabiilkiisi waa difaaceen, waa lala jiray. Mareexaan haaf ah, kumadihii, hartigii waa la difaacay, waa la soo dhaafay. Farmaajo isqabteen, waa la difaacay, waa la soo dhaafay. Xasan haddana isqabteen iyo Xamse. Xamse oo wiil reer Cabdullahi caawis hayaan oo reer Xirsi. Waxa lagu difaacaya oo lagu haystaa waxay tahay, war teeramka dastuurka aad gacantaada ku qoratay, waxqabad kale kuguma haysanee, dastuurka aad gacantaada ku qoratay adiga oo aad samaysatay laba teeram buu ku ogolyahay, mid saddexaad ma jira, ka bax. Intaasuu garan waaye. Wuxuu garan waayey xitaa qof maadaama aad adigu intaa joogto, waxa Faroola ka xishooday, Cabdullaahi Yuusuf ka xishooday, Cabdiweli Gaas ka xishooday, bal qof kale xitaa dhisoo kaga taga meesha oo dadka weji kala tus. Maya, anigaa meesha fadhiya, kursigayga waa iskala wareegaya, waa ii yaallaa. Tiin adeero, ummadda waxay u baahan tahay horumar, nabad, dowladnimo. Waxay u baahan tahay in dadka wax bartay iyo dadka aqoon-yahanka iyo kuwa siyaasiyiinta hanka dalka kale inay hogaamiyaan. Waxaa loo baahan yahay dib u xoreyn, waxaa loo baahan yahay dib u dhis, waxaa loo baahan yahay maxaa federaal loo sameeyey? Federaal waxaa loo sameeyey cabsi cabasho laga qabo dowladdii dhexe ee centralismka ah in hal magaalo la dhisaya caasimadda. Federaal looma samayn. Marka annaga federaalka hadda dadkan haystaan waa kee? Waa hal magaalo Kismaayo la yidhaahdo oo ay dac ku jirto oo meel loo dhaafi kala jirin, diyaarad lagu gar, diyaarad looga baxo. Maaha federaal, maaha. Kismaayo waa inay Jamac ma dhistaa, Jamac waa inay xoreysaa, waa in dadka Jamac waxay Kismaayo xaq u leedahay u leeyihiin inay helaan, waa inay Jilib xoreysaa, waa inay Kamsuuma xoreysaa, waa inay Bu'aale xoreysaa. Intaas oo dhan excuse lagama dhigan karo. Waa in dadka dib u heshiisiin loo sameeyaa. Mareexaan ama Hawiyaha meesha degan oo iyo ama Soomaalida kale meesha degan dalkay wax ku leeyihiin. Qof dalka kula leh oo dalka wax kula leh oo aad waxay ka dhexeeyaan qaab loola hadlaa jiro. Laakiin waxbaa la cararayaa, xaggaan la fadhiyaa, hebel hebel iska hebel iska dhici, hebel weerar, wax macnaa ma keenayso. Now annagu marka dadka iyaga hadda ku gaboobay Jubbaland in la dhiso, markay arkeen xaaladahan 14-ka sano fadhiidka iyo dhibaatada markay arkeen, waxaa la garwaaqsaday in dalkan maamul loo sameeyo, madal reer Jubbaland ay iskugu imaadaan oo wiilka Kumade oo inta tabeelihiisa dhajisto, kaambeyn garaysto, xildhibaankiisa doorto, tartamo, madaxweyne u tartamo, wax xel iyo wax waa quus xitaa. Laakiin xildhibaankii anaa dooranayo, maxay ahayd, anaa madaxweynaha, anaa gatay, anaa gadistay, wax ma soconayso. Dunida waxaa kama shaqaynayso. Niyo marka annagu alxamdulilah wixii meeg ahaa waa soo dhammaaday, wixii qaylaha waa soo dhammaatay, bacda shidda wa tacab. Waxaynu hadda u diyaarsannahay waxaa weeye dhismihii dowladda, in odayaasha dhaqanka ay yimaadaan, la dhiso dowladdii, kabacdina dib u xoreyn la galo. Dadkan cid maanta dagaalsan ma jirto, cid wax xumaan ka dhexaysa ma jirto. Hoggaankan baa Jubbaland ka xumaada, hoggaanka in la bedelo. Qof reer Jubbaland oo dadkan gaarsiin kara waxa ay rabaan, deegaanadoodana gaarsiin karo, maaragtay, waxay miisaaniyadda iyo waxay xaqa u leeyihiin iyo mashaariicda gaarsiin karo, dib u xoreynta gaarsiin karo, dalkooda wax u qaban karo, inay doortaan, dadkuna gacmaha is qabsadaan.
Intaas baa muhiim ah. Middan maanta beel caalam iyo UN-ta iyo waxa waa lasoo dhaafay, cid walba lagu markhaati geliyey. Xamse qabsan oo dhan buu u tegey, kuumadoo dhan buu u tegey, Maxamed Subeer oo dhan buu u tegey, waa la fariistay. War ninkaan naga qabta, war ninkaan ummadda ka qabta, war ninkaan ummadda baa baabiinaya ka qabta, war aniga gar igil baan ahaye, waa ka waxna kala dhaha. Waa lala fariistay, si walbaa loola hadlay. War haddii adigu keligaa reerka uma noolide, ummadda jaanis sii oo oday noqo, inta gurigaa filladaas inta dhisatay lacag waa haysataaye, halkaas labadaada baabuur blue kala galo, halkaa fariiso. Maya, meesha anaa dhiigga ah, anaa meyd wataan soo gala, anaa meyd wataan ka baxaya. Marka reerkana cay bay ku noqonaysaa. Xataa hadda ninkii yidhaha qabiil ahaan baan ku difaacayaa, dee macnihii qof kale ma hayna, wa keligiisa wax ah, asagoon baa wax ah. Qof isaa noogu caqli badan, isaa noogu xaniyo badan, isaa noogu awood badan, wax macnaa ma keenayso niyo. Marka baashu meel wanaagsan bay hadda taagan tahay. Meesha ay taagan tahayna loo dhaafi maayo. Cid la aflagaadeynaya iyo cid lala dagaalamaya iyo cid la waxaynaya ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya dalka iyadaa xukunto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo socdaa u tegey, fadhigiisa ugu tegey, waa la fariistay. Hadduu sharci yahay wuxuu dhihi lahaa waxaan booqday magaalada Kismaayo, waxaan la kulmay madaxweynihii Jubbaland, dastuurkaa u ogol wuu dhihi lahaa. Wuu la fariistay, saaxiib bay ahayn, waa u caqli celiyey, waa la hadlay, waa diiday. Nuurudiin Yuusuf Xaajaa la hadlay, waa diiday. Kii Etoobiya la hadlay waa diiday. Odayaashii la hadashay la hadleen waa diiday. Haddee ninkii marka dhahayo qof gardiid ah oo ummaddan 4ta malyan iyo 500 ee dhulkaa degan ee khayraadka leh ee Soomaaliyeed ee halkaa degan ee aad hormuudka u nahay baa nin u baabi'ina ninka dhahayo, dee asay u taalla, annagu waxba gacanta gacmaha qaban mayno. Laakiin hadda xalku waa soo dhammaaday, wadahadalku waa soo dhammaaday, sheekadu waa soo dhammaatay. Waxaan u dhaqaaqnaa waxaa weeye in dadkii inta laisugu keeno dowlad loo dhiso. Dowladdana insha Allah waa dhismaysaa. Guddiga farsamada waa loo diyaariyey. Dib u habeyntii iyo degaanadii iyo halkay degi lahayeen waa diyaarinay. Kabacdina inay dalkan yimaadaan baan rabnaa. Waxaa nagu dhacday oo kale oo dhacdooyinkiina soo maray ka mid ahaa nimankan hadda degaanka gobolka Jubbada Dhexe degan iyo dadka Gada degan ciidan bay aruursadeen. Baar bay ku aruursadeen xerada ADC da. Ciidankaasi waa dhalinyaro Bu'aala laga keenay, kuwa laga keenay Saakow, kuwa Salag laga keenay, kuwa Badhaadhe laga keenay, oo loogu talagalay in deegaankaasi macawisle ahaan loo hubeeyo. Dowladda waxay tiri farataag bay u dirtay, orda ciidankaas aruuriya, iyo nin kale oo iftiin baasta iyo way badnaa, rag badan noocaasay ahaayeen, iyo Cabdi Cali Tagahan way badnaa haa. Waa lagu weeraray buf bac. Dowladda wuxuu ku yidhi hab ma siin kartid, hab ma siin kartid, waa la baabi'iyey. Xamda wuxuu ku yidhi war hubkaan la qaadanaya iyo dadkaan wax qaadanaya macawisley waa Hawiye qaatee, macawisley samay, waa diiday. Marka waxaynu kusoo gabagabaynaa ilmada reer annaga, walaalayaal soo dhowaada. Dowlad la wada leeyahay, ummadda reer Jubbaland wada leedahay, adinku aad gobol u tihiin, ku soo dhowaada. Wax dhiba ma jiraan, wax problema ma jiraan. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii. Hadda nin baa naga qaldan, intayda ma qaldanin, ninkaas qaldan baa iska qabanaynaa. Dowladdana insha Allah waa dhisanaynaa, dalkana waa xoraysanaynaa. Kuwaan hadda la socday asaga iyo masaakiinta ah iyo asagana insha Allahu ummadda waa hor dhaafinayna. Dalka jaaniska waxaan siinaa dadkii aqoon-yahanada ahaa ee dalkan wax u soo bartay ee daktarada ahaa ee degaankan garanaya sidii loo maamuli lahaa, insha Allahu jaaniska heli doono. Qof kastoo reer Jubbalandana halkan waa geeyaa, beesha ugu yar iyo beesha u weyn. Hala soo dhowaado walaalayaal. Buuqii iyo qayladii iyo xasaradii waa soo dhaafnay, meegii waa naga soo dhammaaday. Waxaan gogol walaalnimo, gogol soomaalinimo, gogol islaamnimo noo fidsan oo Jubbaland ku soo dhowaada. Buuqan ha la iska daayo. Nin iyo Soomaali unbaa hadda ishayo, ninkaana qaldan, Soomaalidana waa saxanta. Waan salaamaya, shaqaan ku jir, raallan ahaada, waddaan socda aad iyo aad, qadka aad iga xun.
Aad iyo aad.
Ma maqlayaa?
Wallahi waa campaign garaystay Maxamed Cali.
Mashquul la waanahay, ma la maqlayaa?
Yaa.
Waxaan u colaynayaa Mayka wuxuu soo wadayna waa soo
Horta anigu cabaar baan aamusnaa. Cabaar baan aamusnaa
yaa ninka la yidhaahdo
Allahuma salli wasallam horta
Bachelor mood gal dee mucaarad ahaan.
khadkii baa ka Horseediiba maqashid miyaa?
Ha, sida haddaan ku maqlaaya.
Okay. Way horta ninka odaygu waa campaign garaystay, waana ninkii programka isagu watay. Anigu ninka Axmed kursiga ku qabsada anigu nin baan u aqaanaa, sidaan fiidkii horeba sheegay. Ninka marka Axmedna ka tegey, indhokoreyna u socda, Axmedna hadda maanta ag taagan oo waxba ka hayn.
Berrina raba inuu indhokoray ag taagnaado. Ninkaasaa aniga iga degi waayey ujeedku lahaa. Waxaa kaloo iga degi waayey ciidamada Ciraaqi qori waaye ee Iftiin Xasan Baasto Cawramale ah badhaadhe ka qorahayo.
Madaxda, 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 cayda, cayda. Cayda, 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 baasha hala ilaaliyo xasaanada xasaanada ilaaliyo.
Ikadi Daawud galnaadeen.
Maya, hadde madaxda Cabdirashiid Janan.
Inaad yar muudgal dee.
Nima waa Naanaystiisa inaadeer muudgal Axmedoobe, Axmedoobe baan dhahnaa, waa naanaystu ceeb meehe.
Muudgal. Maanta baa Axmed baad ku rafanaysaa ah.
Laba caayine. Muudgal. Waxaa iga degi waayey Iftiin Xasan Baasto baabadhaadha ciidamo ka qorahaya. Taasna waxaa weeye waa maan barreeye marasho jaan weeye. Muhiimadda aan meesha caawa waxaan uga hadlaynayna waxaa weeye ranuu nimankaa Mareexaan iyo maamulka ay dhisanayaan kama xumi. Ilaahu hadday doonaan may dhahaan maamul jigada la dhahaan noqonaynaa gaar noo ah. Waana niman tol ah oo tashaday, waana sidii rag yeeli jiray ninku inuu ninka cadka ku qabsado uu la leeyahay oo dhaho waxa weeye waan gayaa, waana gayaanoo waa run. Qoladan uu Axmed Xamse Luga Dheer ugu horeeya ee kuumade ee maaragtay maamulkii ayaga soo dirsaday ee meesha ay ku matalayeen ee Jubbaland minjaxaabinaya ee maamulka kala garab garab dhisaya ee waxa weeye khayaanada qaran wada, ujeeddaday leeyihiin iyo midhahay ka cuni doonaan geedkay hadda tallaalahayaan muxuu yahay? Su-aashu midaasay ahayd. Cid ka jawaabtayna ilaa hadda qabyaalada oo no dowladda Soomaaliya qabyaalad ku dhisan, Xasan baa lagu doortay, Xamsa ku fadhiya, waxa weeye waxaa ku fadhiya Madoobe, ninkii muxuu ahaa Madoobe Nuunow yaana dhihina, Sheekh Aadan Madoobe baa ku fadhiya.
Sheekh Aadan Madoobe.
Haa, Sheekh Aadan Madoobe baa ku fadhiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa ku fadhiya waxa weeye Saalax. Qabyaalad weeye Soomaaliya. Nimankan aan tolka nahay ee Mareexaan maamulkan waa naga dhexeeyey, si wada jiroo isla ogolahaana lagu dhisay markii Kismaayo lagu dhisahayey. Garab orodkan iyo waxa weeye sheekadan maaragtay bogdooxa ah ee aan sharciyaysnayn ee sharciga ka baxsan ee qaanuun darrada ee Xasan Munaafiq wado, ee Xasan Sheekh Maxamuud wado, ee anigu iyo nimankaa Mareexaan ay wadaan. Dee Mareexaan dan buu leeyahay inuu maamulka waxa weeye marooqsaduu rabaa gartay, oo waxa weeye waa niman ayagu le annagu wax iyaga inaan anagu marka iyaga xukunaan rabnaa. Anigu waxaan la yaabanahay marka oo aa iga degi waayey ninka Kismaayo waxa weeye asagoo heli kara oo aan cidu ka laandheeraysnayn oo heli kara inuu isagu istaago uu dhaho Axmed baan anigu ku haystaa oo qumbaweyne ligligaan haystaa anaa fadhiisanaya, baa wuxuu leeyahay nin wiilal Mareexaana baan marti u ahay oo gadaan ugu tegayaayo halkaasaa kaneecadu igu cunaysaa bustahan ag dhiganayaayo markay madaxweyne noqdaan ee maamul Mareexaan dhisto baa la ii xorayn doonaa dhulkayga. Bal hadda eeg, markaasaa la ii xorayn doonaa waxa weeye Bu'aale iyo Jamaame iyo Jilib iyo markaasaa la xorayn doonaa. Markaasaan waxa weeye aniguna yaan Shabaab iska dulqaadi doonaa. Midda iga digi weyday sayidka iyona ay ilaa hadda ka ilduufsan yihiin waa middaa. Gaarantii ma haysataan idinku inaad madaxweyne ku-xigeen noqonaysaan horta? Xitaa ku-xigeenka inaad noqonaysaan ma haysataan, ilaa martaad tihiina wixii la martina wixii la siiyey cuntahay. Kismaayo waa magaalo Soomaali oo dhan kulmisoo la wada degan yahay, laakiin Garbaharri waa tuulo xaafadu leedahay. Haddii lagu dhaho wasiirka xanaanada xoolaha qaado, soo kuma khasbanid inaad qaadato? Maxaa ileen marti baa tahay, martina wixii loo taagay cuntahay, maxaad yeeli marka? Waa yahay, anu waxaan u arkaa nimankaasu inay awkiraalayaal yihiin. Meeshaasna waxaa weeye cadka cad maaragtay balaqna loo tuurahayo, kuruskii iyo hilibkii macaanaana rag cunahayo, farahoodana waxa weeye subag lagu dhuuqayo, ayaguna ay iska yihiin niman iska kaba waaweyn oo aan maaragtay anteenadu u taagnayn oo anteenadu isaga dansan tahay oo iska daacada oo iska harwash harwashle oo waxaanay ogeyn iyo wax rag soo maleegay iska dhex socdaan u arkaa anugu. Markay halkaa taagan tahayna war anigu iskayga Sayid waan ugu duuli karaa, Sayid Axmed waa ugu duuli karaa, waa dhihi karaa anoo banee bastri waa marka yagii. Laakiin war waa hebel markiisii hebel baan ku dabagabanayaa, niman reero kalaan ku dabagabanayaa oo Mareexaan waa tol. Yes, Mareexaan waa tol, laakiin la isma amaahiyo kursiga. Kursiga iyo mansabadda la isma amaahiyo, la ismana deymiyo, la isumana dhiibto. Anu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe wax badan ma qabanin, waa run, laakiin anigu dhihi maayo Axmed Madoobe anigu haddaan ka qaadan waaye, jinni iyo jaan, baajuun iyo bakti iyo wax alliya wixii ku soo socda xaggiisa baan u soo raacahayaa. Ikici anigana iskoobahaygii ii soo qaad. War waxaasu dee cadaawadda intaa la eg naguma jirto. Axmed mucaarad baan ku nahay, laad iyo feer iyo faralaab inaan kursiga kaga qaadanaan rabnaa, laakiin ma rabno inaan u soo raacno oo hadday xitaa masay soo duusha aan dhahno ina mariya. No, macquul ma aha taasu inaade waa too much weeye midaasu. Ha, laandheernimadu sidaa maa. Laandheernimadu waxaa weeye inaan Raaskambooni soo fadhiisto, aan kala calaf qaadna aniyo Axmed. Hadduu iga adkaadana aan ayar meelaha iga fasax isaga aado, haddaan ka adkaadana aan kursiga ka qaato. Laakiin Mareexaan soo raaci maayo. Nin nin raacana ma ahi anigu. Nin nin raaca oo soo daba
Hadduu kaa adkaado, waa in Somaliland lagugu qabtaad leedahay.
No, anigu nin nin raaca ma ahi, ma ahi horta. Jeeb reer kale aniga ma iqaadaa oo ma ideeqaa
Maya, maya.